Xitaa dadkii telefoonada uma shaqaynayaan, ma garat? Oo shirkadan xun ee dadku waxay telefoonada ka haysteen Somtelka, ma ogta?
Hadda Shariif Caryaama maagay arkayo lahaa hala gubo.
Hala gooy, hala gooy. Anigu waxaan maanta rabaa in laga hadlo shirkadan Somtelka oo inooga furan magaalooyinkeena. Qof allaala qofkii sim card ka haysta, qof allaala sim card qofkii ka haysta waa
Dhinaca kale la shaqaysaa dee. Balba sikooda maxaa idinku raray sibkaankooda idinka waa idinkala
Anigu waan la yaabanahay, anigu waan la yaabanahay. I don't fucking, wallahi saaka dhan waan wacayay WhatsAppkooda, ma qaban, ma shaqaynayo because hawaday ka anteenadii way jeediyeen, ma garata?
Ilaayaa ku imtixaantay.
Maya, waa sax, waa si fiican. Annaga shaqo fiican bay noo hayaan. Annagu shaqadan oo kale waa ku faraxnaa, xabadda waa ku faraxnaa, dagaalka waa ku faraxnaa, dhibkay geystaan waa ku faraxnaa. Ogow, wax badan baa kuugu hagaagaya, ma garata?
Shaqo kale ma hayna de.
Eeg, maya, mid badan oo hadda imika maalin dhaweyd aad maqlaysa Siciid, waxaa la lahaa odayaal baa lasoo dirayaa nabadeynta reer baadiyaha. Hadda dooxooyinkan iyo meelahan ay yimaadeen reer miyigooda, waxaa la yidhi odayaasheena waxay yidhahdeen dadka iska daayi, abaar baa wadee, ma garata?
Abaar alla idinku gooy.
Mid badan oo markaa u daba dhifayey, marka isaga laga dul rido oo buulka si yaraa laga gubo, te qori ku qaadanayaa.
Haya. Oo ay caawa carruurtoodii waayaan.
Thank you. Aniga inay reer baadiyahan u yimaadaan, anaga waxay moodayaan inay maanta limin geysteen. Laakiin hadda reer baadiyahan waaba rabnaa inaad soo noo soo cayrtaan.
Oo la dhaho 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 geerini saaka galbeed buu soofeeyaa soo carraabinaya.
Yaa soo xaraabinaya, yes. Marka sida iminka maaragtay Gocondhaale iyo Kalshaale iyo Buqdharkeyn iyo dhulka maaragtay loo kala fogaaday, in loo kala fogaado, abaartu meesha jeexdo oo nimankan shimbiraale iyo dooxooyinka daaqaya ay baxsadaan, dee oo ninba nin iska eega walba loo baahan yahay, soo ma ogi?
Si wanaagsan.
Annaga markaa dagaalkan yar ee odaygii Abukhaliifa soo diray, waa niman Ciisiya Gudabiirsay ah iyo doorkii xoogay ah. Abukhaliifa yidhi halkaa ka doona magacoo maanta miidiyaha ku jeediyo, dowladdii wataa dagaalamaysa hala yidhaahdo. Abukhaliifo, shaqo fiican baad noo haysaa baan idhi, shaqo fiican kusoo dhawow. Welcome to hell. Anaga hell baaban dhex fadhinahay. Welcome to hell.
Aragsan wuxuu ku qaaday.
Ku soco Saciid, maxaa adiga haysaa information, Saciid sida?
Wallah aniga waa iska intaas waa maqlay. Wiilashaas reer miyiga waa maqlay warkooda.
Codkaagu wuu hooseeyaa miyaa?
Wiilasha reer miyiga warkooda waan maqlay, ma garat?
Haye.
Laakiin dadka xilliyo waxaa jira aan la wada hadlin, ma garat?
Haye.
Xilligan hadda roobab badan baa de'ay, barwaaqo badan baa dhacday. Dadku way roobsadeen, nin waliba jaanis buu hayaa, ma garat?
Haye.
Nin geel ka baxsanaya iyo nin ari ka baxsanaya midna ma ogaan jiro, ma garat? Marka qofka iyo qorigiisu waa isuran yihiin, ma garat? Nimankaasna dee haddii aan reer miyigii ka baxsanayn, dee waa inay dhulkoodii ku ekaadaan oo guuraan, ma garat? Markay soo dagaal
Okay, hadda waxaa tira information ahaayo, Ilaahay ayaa u sheega, maxaa mise WhatsApp iga sheeg haye hadduu private yahay.
Haa, maya, waa anaa kuusoo sheegaya insha Allah. Leyloy, maxaa kale oo cusub? Maxaa Aragsan?
Aragsan soo dhawood. Intaas ayaan kule maanta.
Aragsan warsi.
Lafta Gareen maanta, ninkii Lafta Gareen wuxuu dhigay dagaal aan adduunka la maqal, ma garat?
Haa, warkiisa waa maqlay. Meesha Muqdisho maaha bay dheheen.
Muqdisho maaha, laakiin dee meesha ka shisheysay oo waxaan la yaabay ninkaasi kaarta keenay inaan gawaadhida balastiga xagu ka keenay ninku.
Haa, hameenkaas waa shaqaysta, waa iska xabad Itoobiyana dee.
Haa, nimankaasi waxaa la gaadhi balastigyaabaa meel loo dhigay nimankiiyo huf iyo halaajiyey. Horta eeg Siciidow, nimanku markay weerarka shalay soo qaadeen waa marka maxaabiista laga gudbiyey, ma fahamtay? Wixii la waa idoorkii ila waa yisradii. Waxaa soo diray nimankii ninkii aynu sii daynay ee dee lahaa Garacad baan tegayaa iyo abwaanadii iyo Sheekh Aadan Siiro iyo dee wixii baa laga xanaaqay miidiyaha ka dhacay. Marka way isla laba shabaab waa wada shaqeeyaan baa la yidhi, ma garat? Laakiin wax weyn baa maanta dhacay, guul iyo gobonimo meel kasta wixii ka dhaca wallaahi. Meelihii kalena dee shuuta waa arkaysay oo wuxuu xidhay tuutihii iyo dagaal fiican baa dhacay baa la yidhi.
Maqribkaygii baa la gaaray, waa soo tukanaya, waa soo noqday. Sawirkaa iska qaadeen muxuu ahaa?
Han walaa saarnaanaya.
Ninka xunka Yusra Hartiga ah hoosta ka niikini uu saarnaanaya ninka Yusra Harti.
Maya walaal, waxaad inoo
Ma ka qaadayo, asaga ka baxay diilkii, asaga ka baxay hajiiskii uu saarnaanaya. Waa Yusra Harti, way niikinaysaa hoos commentka meel kasta ayaga bilaabay. So asaga odaarkeedu saarnaanaysaa basaaska noo shaqeeya.
Yusra hadda way wareegtay Sahro. Yusra hadda way wareegtay qolalka islaamaha.
Xagee aadeen?
Shabaabka way saaran.
Xagee aadeen?
Qolalka islaamaha al-shabaabka Puntland
Waa arkay Daacish is aabaysa.
Aragsanay soo dhawow.
Haye shaqada haye. Calayka salaam, soo dhawood.
Baa ii saaran Axmed Madow waxaan bariisna inoo soo saartay baan.
Eeg xaaji, ayaga bilaabay niikada. Ani hadday niika bilaaban waa soo dhigaya ninkan. Hadday niika yariis iisoo qora, wallahi waa soo dhigaya. Iska ka ilaaliya ku dheh reerkaaga xunkaa.
Maya, Yusra Yusra maanta waxay samaysay waxay tiri
Labadaana waa haaya labadan afkana dhigi waaye kullona waa haaya, waa aruuriyey, ma fahamtay? Okay, greenkeena ku socono.
Makhluuq waa makhluuq.
Xaaji respect baa respect ani ma hadal haaya camalkii Afrika ka baxaan. Maxaa tirahday Leyla? Aragsi ku soco. Maryam khadka wal wareegay shad garaaca. Cry more. Adu wallahi adeerka ooyaya wallahi waa ka sawirka shalay tar qalbiga jabisay waa tan ninkan waaye. Oog maxaa igeeya, oog Xamar ha igeenina, oog igeey. Aragsi ku soco, sorry.
Kaa inoo daa walaal, kaasaa ka fiican.
Aragsi ku soco.
Haa, maya, waa idin salaam. Dee waa wararku waa intaa unaad maqasheen baan u malaynayaa. Reeraha la baryaya ee la weeraray oo weliba haddana dee lagu jabay oo lagu ceeboobay. Gaadhigan yar iyo inamadan ay soo dhigdhigayaan. Inamadu ma dee dadku ma yaqaano dhulay kala yaqaaniin maaha. Waqooyigana waa dhul isku ego. Meel intay lumeen bay meel lina galeen baaliyo gaadhigu wuu ka limaday, afarta taayirba waa libidhe. Marka shilkaasay ku qabsadeen, jabku xaggoodu ahaa. Muddo dagaalku wuxuu socdaa layidhi ugu yaraan 8 saacadood. 7 saacadood oo ka mida waxay la dagaalamayeen dad reero yar oo aan 10 reer gaadhin. Nimanka ka ciidamaya ilaa sideed sagaal nin bay ahaayeen baa layidhi. Muddo 7 saac iyagoo ciidan oo soo duulay nimankaasi la dagaalamayeen. Waa nimanka tabartoodu sidaa tahay, maceeb kama tagaan kuwaas.
Eeg hadaba aragsi fiir, hadday saa u jilicsan 50 nin waxay la dagaalamayeen keliya, wallaahi 50 nin sagaal nin laga dagaalamaya shaato oo dhan saako dhan soo jilicsan maalin waxaan dhan laga qaado mar keliya taa wallahi.
Sahar, fahan, dagaalka furinta may aadin nimanku. Waa ciidan, laakiin furinta may aadin, waxay aadin reer baadiyaha alla baraya dooxada jooga, ma garata? Taas way bay 8 saacadood dagaalku u socday. Waa niman dhan oo wax kasta watay ahaayeen. Hadday dagaal wax iska celin karaan dee furintay geli lahaayeen, laakiin waxaan dagaal ay yidhahdeen miidiyaha aan ku jeedino, aan niman ka raadino, aan iska dhigno dowlad dhaqdhaqaaqaysa oo dagaalamaysa, ma garat? Marka hadday dadka bilaa caqliga waxaa loogu sheekeeyaa hadday dagaalamayaan furintu meelay ka furantay oo taallaaye. Reermihii allabaraya dooxa jooga dee kama furna, ma garat? Ka tanna anaga way noo fiican tahayoo dee reer miyigoodii baanu hadda laynaynaa way fogeynaynaa. Waa sheeko fiican ay sameeyeen, ma garat?
Absolutely, Yaasiin, soo dhawood.
Reer miyi reer miyi ayuu leeyahay.
Intaasaan maqlay waa laga
Meel kastoo gacantu gaadho waa in gacanta la geliyo. War maya, dadkan dhinacan walaal weli lama kala guran, dadkeenu weli ma gaadhin hawshan.
That's why ku dhahaysa Leyla hadda shaqeysa. That's why ku dhahda Leylo dagaalka maanta wuuna anfacay because reerka oo meesha degan Sanaag ayaga baa reerka weli dhaha waa muslim, muslim waa xijaab, ma fahantay? Hala dilo. Marka berit marka la dilo oday kale la dilo, ayagoo soo baxay qoriga soo qaadana qofka, ma fahamtay? Waa annaga saa rabna weeyaan. Taatika fiican buu Cirra noo ciyaaraya. Idinku Cirra wuuna la shaqeynaya maadayno, wallaahi Cirra wuuna la shaqeynaya maadayno.
Ha, meesha ha lagu kala
Way ku eeg Habar Jecla ku ciyaaraysa, waxay ku dhahaysaa Sanaag maxaa ugu dili weysay? Halkan boqorkeen nabad ma ka rabtid, halka maxaa nabad ugu dilaysa? Halka hadday ku kiciyaan de waa khalas daa. Wallaahi alcadiim waa best, wallaahi taatika waa best taatika weeyaan.
Maya, waa dagaal fiican buu ahaa dagaalkan.
Absolutely, ha leefleefka waxa ka bixi lahaayeen banaalad Axmed Yaashi iyo wixii naal Axmed Yaashi meesha degan oo dhan waxay ka kaceen hurdada because Sanaag baa nabad ah, halkanna waa ka dagaalmanaya. Dee Habar Jecla way qabsadeen, shir bay la galeen ilaa 3 maalin shira socday ay ku dhahayeen, 3 maalin shir socday ee ku haystaan oday ay ku dhahayeen waa Sanaag u ilaalinaysaa, u ilaalin weysa bukhtarkayn, ma fahamteen? So waa taati ka fiican Ciro asagaa doqon ah, Habar Jecla aamina, ma fahamtay? Iyo Arab iyo wixii dadkii kale Isaaqyaashii wuxuu kale haddaad dagaalman weysa 94 kale kaa dhiganaa, 6 month kale kugu kordhinayna, ku tijaabinaynaa. Waa la maamulaa ninkan meesha, ma fahamta? Waa la ilaalinayaa. Hataatika ma fahamteen? Yaasiin, soo dhawood. Yaasiin, samacda kaa xun. Okay, dadka maxaa ku dhacay maanta?
Yaasiin Hadda, yeah, hadda ha ka soco, soo dhawood.
Malay maqlaan adeeray? Waan dhowahay horta inadeer, waa ku salaamayaa adiyo maxaa la dhahaa asxaabta kale. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Yaasi ba maxaa ku dhacay? Waxaan khadka miyaa xun maanta? Mila maqlayaa? Suga tuura soo noqde.
1109, good afternoon.
Khadka ma hagaay khadkii? May wallahi waxbaa khaldan. Soo kusoo diray invite-ka.
May, annaga waa caadi, annaga waa caadi.
Mala maqlayaa jigjiga? Ah, I don't know. Ah, waa tuura soo celiya. Aragsi ma maqlaysaa?
Haa, anaga si fiican baan ku maqlaya.
Khadka la warwareega dadkoo dhan wallaahi. Ha, okay, hadda ku maqla, hadda ku maqla. Ah, sorry, I'm sorry. Ma soo qabsamtay? Oh, ma soo qabsamin.
Yaa dadka tuurtuuraya
Ah, khadkayga wareegay, I think. Meesha aniga green miya mise waa casaan? Meeshaan taimi casaan miyuu muujinayaa? Anuu cagaar arkaa. Oh yeah, khadkayga waay hadda. I don't know why. Dibadda marayaaba. Marka tactica fiican buu nala ciyaaraya wallaahi.
Haa, may, wax fiican bay sameeyeen.
It's because wuxuu doonayay ha hadda ma lagu soo adna waa lagu soo galay tun aragsan ha. It's because mataqaanti wuxuu doonayay inay ka dhigaan halka nabad boqtarkeen iyo halka isku muujiyaan. De waxa lagu ma soconayso Sanaag sida oo halkan uga dhaco inuu Sanaag ka dhaco. Waa la soo kici odaygii. So anaga waxaan rabnay already dhulbahantayaashan degan Sanaaga oo hurhurday la leeleefay inay kacaan. Uu noo kiciyey, wuu mahadsan yahay. Asagu everything suu noo sameynaya waa point anaga noo soo xaroonayso. Ma oga walaahi. Annagu inay dhintaan qof iyo waxa ma ka baqayno, ma fahamtay? It's not a big issue. The main things waxa weeye inuu nimankan oo cuntada geelayaasha isla cunteen la kala saaro. Waana helna, waa u kala saarno. Ma fahamteen? Dadka hoos fadhiya. Waxaa shar u marinaysa marmar kheer.
Ha kala fogaadeen, haa, ummaddan ha kala fogaato.
Good afternoon, 9111 and 9112.
Maadaama aan dagaalkii dhammaan
Adig booliis maa tahay?
Maadaama aan dagaalkii dhammaan.
Wallahi gabadh booliis aan la joogto because maxaa dareemsan?
Xaggay joogtaa? Hoos bay fadhidaa.
Adiga 3191 maxaa hadlay agtaada?
Aniga?
Ha, raadioga oo waxaa haysataa booliiska oo kale malaya, ma ogi.
Haa, aniga raadioga igu xidhan yahay baska bas waa.
Okay, ha, maasha Allah.
Shaqadan ku jira soo maa?
Ha, okay, ha, that's good, that's good.
Marka waa wax fiican weeye, ha kala fogaadeen reer miyiga kani.
Haye, odayaashan jiijiifo iyo waxyaalahan oo dhan hala kala gurgurto. Ma fahamti? So anaga cir indhuhu noo furay maanta, wuxuu dhahay oo Sanaag waa inay kala baxdaan, Harti iyo Saaqayaasha inay kala baxaan. He that's good for us anaga because of the waa kala fijin kar reerka waa ku daanay 2 sano, ma fahamti? Shir sameey wuu ma rabno suga se la dhahay waa ka daalnay basically. So hadda markuu saan sameeyey, qof kasta meeshiisa qori loogu geenay caawa, qof kasta gurigiisa qori lagu qori. Soo egna ka ku xumaata geeliyaashiisa berita u dhinto gaajo iyo in kale waa la arkaya tomorrow. Annaga maaha waxa oo ku dhacay khasaaraha. Qiimi ma ilaawin. Khadka way ha, I think khadka la wareegay Daauda u diray koley codka shacabka soo dhawood. I don't know, Yaasiin waa u diray xataa ma arki maayo cidnana.
Haa, adiga weeye markaas baarma.
Ha, saak maanta maybe shaashad garaac yar mise hadda ba soo galay, wax ma ku jiro xataa 40 minutes maaha, waxba kuma jiriba, 30 mirra ku jira camal.
Shaashadaana kuu garaacnayn, only wax yar 1000.
Ku socod, isku dhaaf, dadka hoose u sheegaya wax xasuusinaya. Qofka maanta wiilkan uu dhacaya dalba darwiish dalad wax saas uu qoran yahay. Ana codadkaas daari lahaa guriga bisa galaya codkaas daaraya.
Maybe markaad qolka guriga gashid baa.
Ha, maybe inuu hagaajismanayso ma hawada ay gargaraacayso. Kowsar soo dhawood. Wallaahi good see tahay marka khadkaa tuurtay.
May waxaa qof kool bay soo wacay marka waxaa diidaya
Kool soo haa. Ha, ku soco, soo dhawood siisa.
Waa dhowahay. Innaga sidan ay inoogu badisaa, hala kala fogaado.
Ha, soo maha reerka waa waalnay, waa waalnay, masaa u raadinayn maalin kasta dheheen maxaa meesha sameynaya.
Khaatiyaan baynu taagnay, ma fahanti? Marka sidan ay innaga inoogu badisaa, hala kala fogaado, hala sii kala fogaado. Reer Sanaag waynu kala saari kari weynaybe.
Absolutely true.
Colaadaba way taaban weydaybe. Suucan ha u taabata hadda.
Ah, saas waaye.
Inagu maxaabiis baynu soo qabsanay baa layidhi.
Maxaabiist soo qabanay haa, Samaraan, Ciise, maba ku jirin Habar Yoonis markaan. Samaraan, Ciise, Arab waxaas ahaayeen. Ciise, Samaraan 18 la soo qabtay. Saraakiil Saraakiil waaweyn aa tageen meesha markii dambe dagaalka, ma fahamtay?
You need help? You need help?
Khalaas. Kaag soo gashay. Meeshaan ka imi maylawin. Qofka maanta loo dhacdhaca Cabdullaahi oran yahay Cabdulkadir Ibrahim. Khadka ka xun Cabdikadiim khadkaad waa laajmatay. Cabdikariim, Cabdikadiir oo kusoo qabta Cabdikadiir. Meeshaan ka imi meel hadal qofka Cabdikadiir uu qoran yahay. Isda calankii Isra maxaa la bixiyaa Kuwait mise Filistiin? Qofka Cabdikadiir ha wuu tagtay. Wuu tagtay.